بالحب تلقاك البدور ضيف الأماني والسرور.
الله الرحمن الرحيم.
فيك العطايا والأجور.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
يا مرحبا.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله waxaan kusoo jirnahayd mowduuceennii ahaa asalaf maca Ramadaan, ama salafku dadkii wanaagsanaa Ramadaanka say uga faa'iidaysanayeen iyo siday mataqaanaa ula tacaamulayeen. Sidaan hore u soo sheegnay walaalayaal, dadkii naga horreeyey waqtigoogu runtii waqti qaali uu ahaan jiray, ee waqtigoogu cidla iyo lahwi iyo laci kuma dhici jireen, ee waqti qaali ayuu ahaa agtooda, sida maanta xooluhu agtooda ay nagu badan yihiin ee loo xisaabiyo ee loo ilaaliyo ayaa uu agtooda ku qaali ahaa. Siiba gaar ahaan bishan Ramadaan ee barakaysan runtii dadaal fara badan iyo waxay geli jireen, dadaal aad iyo aad u fara badan bay geli jireen, iyagoo ka faa'iidaysanaya runtii waqtiga qaaliga dayfka rabbaaniga. Laqaagii hore ama muxaadaradii hore waxaan ka soo warrannay xogaa tusaalayaal baan soo qaadanay ahayd. Marka muxaadarada labaad waxaan ka hadli doonaa, taa baan sii wadi doonaa, siday ehli salafku ay uga faa'iidaysanayeen Ramadaanka iyo say agtooda qiimo ugu lahaa. Waxaanu soo qaadan doonaa xogaa qisasa amba dhacdooyin ka dhacday taabiciintii qaar ka mid a, amba taabici taabiciin, amba taabici asxaabta laftooda qaar ka dhacday ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan ka hadli doonaa, soo qaadaynaa imaamu daari hijra ama Imaam Maalik saa loo yaqaano, imaamkiinii weynaa ee madaahibta afarta ka mid ahaa, bal siduu isagu laftiisa mowqifka ka taagnaa Ramadaanka iyo siduu uga camal falay. Imaamu daari hijra raxmatullaahi calayhi, Imaamu Maalik oo culimmada islaamka ee caamka la yaqaano ee madaahibta afarta ah, Imaamu Shaaficina uu ardaygiisii ahaa, waxaa la sheegay annahu kaana fii Ramadaan laa yatashaaqal ilaa bilqur'aan alkariim. Waxaa la yidhi Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi kuma mashquuli jirin Ramadaanka ilaa Qur'aanka kariimka uu akhriya maahine. Wuxuu ahaa Imaamu Maalik raxmatullahi calayhi yactazilu tadriis walfudya waljuluus linnaas, isagoo runtii cilmiga sharciga fayntiisu ay waajib tahay oo ay mansilo sare ay kaga qaban tahay dadka muslimiinta cilmiga sharciga in la faafiyo oo qiimo weyn uu leeyahay, oo qofka cilmiga sharciga soo faafiyey taariikhdiisu ilaa qiyaama ay jiri doonto. Imaamu Maalik waxaa la sheegay inuu tadriiska kutubtii uu akhri jiray Ramadaanka joojin jiray, iyo fudyada xagga iftaaga su'aalaha la weydiinayo iyuu joojin jiray, iyo juluus linaas dadka uu dhex fadhiisto. Markaasaa la yidhi, la weydiiyo Imaamu Maalik maxaa dhacay baa la yidhi, oo tadriiska cilmiga iyo sharciga iyo fadwadan aad u joojinaysaa iyo dadka la dhex fadhiisan kari lahday. Wuxuu Imaamu Maalik yidhi raxmatullaahi calayhi: haada shahrun qur'aanu kariim, tani waa bishii weyneyd ee Qur'aanka Ilaahay soo dejiyey buu yidhi. Saa daraaddeed waxaa habboon buu yidhi Imaamu Maalik in lagu macnaha qofka muslimkii ou Qur'aanka ku ictikaafo ou akhriyo oo Qur'aanka Ilaahay iyo mataqaanaa muhiimadda u saaro, maadaama oo ay bishan ay tahay waqti muddo gaaban oo ayaaman macduuda ay tahay. Ayuu Imaam Maalik markaa raxmatullahi calayhi ayuu yidhi. Kaa mowqifka halkaa waxaa ka cad innaku siday dadkaasi ula tacaamulayeen Ramadaanka inuu ahaa waqti ka gedisan saan maanta inaku ula tacaamulno, oo ah inaan meelaha shaxda iyo suuqa la joogo iyo qofku uu isku dhaafiyo, maxaan isu soo dhaafinaa waqtigaan isdhaafinay yidhahda markaas ay yidhahdeen dadkiina badankooga yidhahdaan ilaa cidda u raxaysa Ilahay u naxariiso mayna subxana wa taala mahayne. Buyuud guryihii dadka salafka ah ee wanaagsanaa Ramadaanka ah waxay lahaayeen khaasiyad gaar ayay lahaayeen, oo guryahay khaasiyad lagu caam ayay ahaayeen. Waxaa lagu yaqaanaa dawiyu ka dawiyu naxlin, sida guuxa shinnidu markay guuxayso ayaa guryahooga laga baqli jira habeenkii guux fara badan iyo sawd. Sawdkaasi muxuu ahaa? Sawdkaasi ma hayn tiifiyaal la shido, ma hay aflaam, ma hayn tiifiyaal sawdkood ma hayn, bal wuxuu ahaa sawdkaa baxaya sida shinnidu, sawdkaasi Qur-aanka Ilahay oo la akhriyay subxaana wa tacaala. Waxaa ka bixi jiray guryahooga nuur, nuurkaasina wuxuu ahaa waa Qur-aan kariimka. Markay Ilaahay calaqaad la ficla yeesheen, Ilaahay markay xidhiir ficla yeesheen, markay wakhtigoogii ay dabaqeen, markay xaaraanayo ay iska ilaaliyeen, markay wakhtigoogii ka faa'iidaysteen, ee wakhtigoogii waxaa dhacay markaas inuu nuur guryaho ka baxo.
Ay ka buuxsanto tamlaw sacaada, guryahooga liibaan ay ka bixiyaan. Waxay ahaayeen Qur-aanka Kariimka ah mida kuwa tartiiliya, tartiil fiican, macnahiisa yaqifuuna cinda cajaa'ibihi, cajaa'ibtiisa Qur-aanka markay akhriyayaan istaaga. Oo Qur-aanka Ilaahay waa mucjizad Allah u soo saaray ummaddan Nabi Maxamed alayhi salaam ilaa qiyaama saaca. Yahuud iyo Nasaara way isku dayeen inay Qur-aanka Ilaahay bedelaan, ay ku furaan araajif iyo waxyo fara badan si ay ummadda muslimiinta uga dhex qaadaan, laakiin si kastaba way kari waayeen. Cajaa'ibtiisa way isku hortaagi jireen, wayna oogi jireen salafku Qur-aanka markay akhriyayaan, waxayna ku farxi jireen bishaarada Qur-aanka markaasi, bishaarada uu sheegaya aakhiro, naciimka janno, xorracaynta, jidkii siraad Ilaahay qofka uu meesha u diyaariyey subxaana wa tacaala. Waxayna ka amar qaadan jireen Qur-aanka amarkiisa. Qur-aanka la akhriyaya waa awaamir iyo nawaahi weeyaan iyo qisas weeyaan. Awaamirta Qur-aankana inaku waxaa laga yaabaa maanta Qur-aanka waxuu sheegayaa maanta waan baal marsanaya maanta. Inaku waxaa laga yaabaa Qur-aanku inuu maanta xuduud sheegayo, inuu Ilaahay awaamir bixinayo, laakiin awaamirtiisa aan gara marayno. Qur-aanka Ilaahay wayantahuuna binahyi, nahyiga wixii kaa reebayana, oo hadday zina tahay, hadday xaaraan tahay, hadday macaasi tahay, waxay ka dheeraan jireen. Imaamu Maalik taasi weeyaan. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa Imaam Cuthmaan bin Cafaan, khaliifkii saddexaad oo khulafaa arbaca ahaa oon garanayno, oo taariikhdiisii cid kasta ka dheersan tahay. Xagga Ramadaanka, muxuu ahaa Ramadaanka xagga maalkiisa sidii la bixinayo kale ah, waayo bishani maadaama bil khayr tahay, Qur-aan hadday tahay iyo wax lala bax hadday tahay iyo waqtiga la bixiyo, khayr oo dhammaanteed baa yaa camiran. Waa bil Ilaahay barakeeyey subxana wa tacaala. Cusmaan bin Cafaan wuxuu ahaa nin maal badan leh oo qani ayuu ahaa, saan taariikhda ku warayno. Maalkiisii iyo xoolihiisii wuxuu ku bixin jiray bisha Ramadaan fii mardaati Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay jacaylkiisa, la kulankiisa iyo aakhiro Ilaahay la kulankiisa ayuu ku bixin jiray. Iyadoo mataqaanaa bishani ay tahay bishii Qur-aanka la soo dejiyey, dadka salafka waxay u kala bareetami jireen khayrka, hadday sadaqada tahay, Qur-aanka hadday tahay, dhinac kastoo jaanib kastoo Ilaahay raalligeliya, istikfaar hadday tahay, Tahliil iyo taxmiid hadday tahay, taraawiix hadday tahay, waqtiyoogu waqti ma jirin faariq ahaa ma jirin. Cusmaan bin Cafaan wuxuu bixiyey xoolihiisii Ilaahay siiyey jeysh alcusra, ciidankii loo yaqaana jeysh alcusra ama jeyshun dulimaadkii Tabaka loo yaqaana, sanadkii sagaalaad baxay dhacay, ayuu xoolihiisii ku bixi dhammaantood. Wuxuuna muslimiinta ugu sadaqaysay xoolihiisii bi'r Ruuma lilmuslimiin, ceelka bir Ruuma loo yaqaano biyo macan lahaa ku yaallay Madiina. Xataa iminka waxaa la sheegaa awqaaftii asxaabtay ka tegeen ilaa yoomi haadaa wuu jiraa. Ilaa hata bir Ruumaha laftiisa waxaa la sheegaa ilaa awqaaftii asxaabtu waqfiyeen ilaa iyo qiyaama saaca 1438kaas maanta aan marayno, awqaaftay ka tageen baa ajirkii wuu socdaa maanta. Biir Ruuma ceelkii loo jiro macaan ahaa, muslimiintu biyo khadhaadh ay arkeen ayuu u iibiyey. Watasadaqa wacdaa wasawfa yardaa, Ilaahi subxaana wa tacaala raalli buu ka noqon doonaa. Macnaha dale salafku bisha Ramadaan wuxuu ahaa runtii bil agtooda ku weyn, qiimo ku leh, qadarinku hadday tahay masaakiinta la wax la taro, hadday tahay Qur-aanka, yani cilmiga sharciga faafintiisa, wacdiga ummadda, xagga jihaadka, khayraadka, dhinac kastiba. Waxaa kaloo sheegay Cabdiraxmaan bin Cawf, isaga laftiisa wuxuu ahaa asxaabatu mubashiriin, 10kii janna lagu mubashaareeyey ayuu ahaa. Nin maalqalabeen ayuu ahaa isagu, dadkii muhaajiriinta ee Madiine tegaba ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin qaniya oo muusira oo runtii Ilaahay xoolo siiyey. Wuxuu ku sadaqaysay Ramadaanka dadkii muslimiinta ahaa ee fuqarada ahaa bisha Ramadaan iyagoo kaga faa'idaysanaya. Wuxuu bixiyey bixamli sabcabaati jamal, 700 awr intay qaadaan oo raashin ah. 700 awrood garanaysaa ololayaal wakhtigaas la joogayey, awrta iyo fardaha ayaa wakhtiga gaadiidka uga qiimo badan xoolaha ahaan jiray waqtiga daadka wakhtigaas. 700 wuxuu bixiyey awr buu bixiyey calaa fuqaraa'i almadiina, Madiina mataqaanaa dadkii deganaa oo ku bixiyey. Markaas jannadii Ilaahay mana iibsan ninka maanta waqtiga la joogay daalik, waqtigaasoo xooluhu ay jaraayeen oo imkaniyaadku oo gaabnaa, teknolojiyadan horumarkan ay jirin maanta, 700 awr xoole ay qaadaan fuqarada Madiine siiyey. Runtii waad arkaysaa halkaa inay mataqaanaa yara qiimo weyn taallo. Liyukaafi Allahu calaa maa facala, Ilaahay subxana wa tacaala sugu abaalmariyo markaasi waxay asxaabtu Uu ninkaa asxaabiga bixiyey. Muhaajiriintii iyo dadkii ansaarta wanaagsanaayey, habeenku markuu madoobaado Ramadaanka iyo Ramadaan la'aantiiba, waxaa laga maqli jiray guryahooga nasiiju jubukaan, inaa himhiimsi iyo oohin fara badan iyo Ilaahay iyo tuugaan iyo cabsi Ilaahay guryahooga ayaa laga maqli jiray, markaa oohin fara badan laga maqli jiray. Subax markuu caddaadana waxay ahaayeen niman usuud oo libaaxyaala, iqdaama wa shajaaca, geesinimo leh oo diinta ilaa difaaca, faafinta diinta iyo mataqaanaa hadday diinta iyo caqiidada, nashirta diinta ayay ahaayeen. Habeenkiina waxay ahaayeen ruhbaaniyad bay ahaayeen, Ilaahay hor jooga oo calaqaad fiican la leh. Dhadhaartiina waxay ahaayeen usuud libaaxyaal, xagga iqdaamka iyo shujaacada ayay ahaayeen. Sidaasay ahaayeen dadka salafku, waqtigoogu waqti xisaabsan. Limaada maxay ahayd? Laanna waxay iyagu yaqiinsanaayeen aakhiro hoyga xaqihii iyo guriga xaqiiqadihii ee dhabtii inuu xaqi yahay ee aakhiro inuu yahay. Waxyugana adduunyadu indhadhaalateed iska yahay, muddo gaaban buu qofku noolanaya. Hadduu guri ahaan waa laga dhaxli, hadduu dumar lahaa waa la duumaali doonaa. Bimacnaa waxa weeye owlaad hadduu lahaay, adigu waxaa kuu xaqiiqa ah oo ku anfici doona uun yowman laa yanfacu maal walaa banuuna ilaa man atallaha biqalbin saliim. Maalinta qiyaamada ay u hoggaansanaayeen oo isticdaad gelayeen. Shaacirkii isagoo ammaanaya wuxuu yidhi: fi leyli ruhbaanun wa cinda liqaa'ihim licadwihim min ashjaci shujcaani. Habeenkii waxay ruhbaaniyad niman Ilaahay hor jooga oo tugan oo Ilaahay isku dhibay ahaayeen. Ilaahay markay cadowga la kulmaana cadowga filayaal ma ahayne, ashjacu shujcaanin waxay ahaayeen niman geesiyaala. Taariikhdu waa taa qortay, ka sheekayn doonta nin walba wuxuu ahaa qiyaamu saacana ee laka sheekayn doono. Limaada? Dad lamaday ahaayeen adduunyada Ilaahay iyo aakhirana Ilaahay fahansiy subxana wa tacaala. Buyuuddii muhaajiriinta ee ansaartu habeenku markuu madoobaado waxay ahaayeen madaaris Qur-aanka Ilahay lagu daraaseeyo, jaamicado tarbiyay ahaayeen, iyo wuxuu ahaa macaahid iimaaniya oo multaqa iimaani ayay ahayd oo lagu kulmo oo xaqa iyo khayrka taariikh la daraaseeyo, qisaska iyo qiyamka fiican iyo akhlaaqda fiican lagu kala qaatay ahayd. Guryaheennu maanta waxa weeyaan waxay noqdeen maraakisul liqinaa, meelo lagu kulmo oo hees lagu daaro, tiifiyaal iyo aflaam Hindiya oo la soo waariday oonad garanayn oo dhaqanu lahayn, diinna iska badaa diine dhaqankaagii hooyiye aabbayaale u lahayn lagu daawado. Waxa weeyaan malaaji safaha walhaj lahwi. Guryaheennu maanta waxay noqdeen guryo dadka safaha caqliga mangaabku ay ku ururaan iyo lahwi iyo lacib lagu sameeyo. Laakiinse guryahoogu shataana baynahumaa, farqi weyn baa u kala dhexeeya iyo kii salafka guryaheennii iyo guryahoogii. Walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan ka fahaysanno waqtigan cimrigani waa ammaano weeyaan. Waxaa weeyaan lixaadku waa ammaano, jirkaagu wuxuu ammaano u yahay keliyaha maanta iyo beerkaa ku shaqay haddaad weydo inta laxag kaaga baxday adduunyada dhakhtara loo tago og tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala nimco badan buu ku siiyey fara badan. Nimcadaa qaaliga ah waxaa loo baahan yahay inaad ka fahdaysato qabla fawaati lawaan, intuu waqti kaa tegin inaad ka fahdaysato ayaa loo baahan yahay. Cumar bin Khadaab haddaan soo qaadan, Cumar bin Khadaab asxaabigii waad garanaysaa, isaga laftiisa oo khaliifata thaaniya, wuxuu ka mid ahaa kuwii jannada loogu bishaareeyey. Nin awliye Ilaahay buu ahaa oo furaasaad fara badan leh oo Qur-aanka Ilaahay waafaqay fara badan, oo hadalkiisa laga maqlay isagoo maalin akhriyaya sujuudsan inuu wuxuu yidhi asxaabkiisa qaar la hadlo ku yidhi: xagga buurta, xagga buurta ciidamadiisii ula baxa, dhabarjabi baa lagu hayaa yidhi markaas oo hadalkiina u gaadhay. Dadka sidaas ahaa ee shahaaturidda adduunka lagu siiyey ee awliyada Ilaahay ahaa, awliya saxiixii kuwaas ahaayeene, asxaabta markay kulmaan wuxuu odhan jiray asxaabiga la odhan jiray Abu Muusa Alashcari oo reer Yaman ahaa oo nin qaari ahaa, quraadul muxuu ahaa, dadka u soo fiicnaa asxaabta ka mid ahaa, ayuu markay la fadhiiso odhan jiray: yaa Aba Muusa, dakirnaa rabbana. Aba Muusa, rabbina xasuusi, Allana xasuusiyo, bal Ilaahay nagu Qur-aanka nagu dul akhri, Allaan xasuusanay. Oo macnaa waxay saacadaha markay majaalisanayaan, halka majaalis laqwi iyo majaalis alqabali iyo ana landheerihiyo aniga sidanihiyo anaa ka siyaasadeeyeyo ma ahayn, rabbina xasuusi. Waxaa la sheegaa khaliifatu alkhamis waxaa laga dhigaa, culammadu khaliifkii shanaad bay ka dhigaan xagga cadaaladda, xagga wanaagga, Cumar bin Cabdicasiis radia Allahu canhum oo raximahullah, isaga laftiisa inuu aayadda Qur-aanka wajaa.
Aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay wajaa sakrat almowt, aayaddaas inuu ku celcelin jiray habeenkii dhammaanteed oo habeen dhan oo una intu seexanin wajaa sakrat almowt ay ku celcelin jiray habeenkii leylkeed oo una habeenkii seexanaynin, isagoo dhibaatada geerida iyo mashaakilka isagoo og markaas ayuu ku celcelinayay. Marka Cumar Khadaab wuxuu yidhi: "War balna xasuusi Abu Muusow Ilaahay." Abu Muusa markaa uu kacay, yaqra'u bisawtihi aljamiil, isagoo sawtkii Qur-aanka Ilahay uu bilaabay subxana wa tacaala. Wahum yabkuuna, dhammaan dadkii halkii fadhiyey, Cumar ku daro, halkii fadhiyey oohin bay qabsadeen. Limaada yabkuuna? Maxay looyeen? Waxa hor yaalla ciqaabka qabriga, xisaabta, jidkii siraad, shilin xoolo haddaad leedahay shilshil lagu weydiin doono, masiirkooga dambe ka ooyeen. Markaa weyn waxaan ku soo ururaynaa, walaalayaal, ku soo koobaynaa bisha Ramadaan inaan Qur'aanka Ilaahay aan aqrino. Qur-aanka Ilaahay hidaaya ummadda u yahay, hidaayatu linnaas wey. Qur-aanka Ilaahay oo ka xukayn qof lagu cadeeyaa ma jiro. Qur-aanka Ilaahay waa nuur weeyaan, waa shifaan lima fi suduur weeyaan. Dadka xanuunka qabay, amraadda nafsi ku dhacay ee gaaladu, Ilaahay de inaku muslimaan nahay, xanuunka Qur-aanka Ilaahay baa badbaadiyey. Waa shifaan lima fi suduur. Qur-aanka Ilaahay waa cilmi iyo thaqaafad weeyaan, waa macrifad weeyaan, waa burhaan, waa xujo weeyaan qofka muslimka ayuu yahay. Qur-aanka Ilaahay ha lagu cisoobo. Ninkii man araada alciza falyaciza bilqur'aani kariim. Naxnu qowman adillaah facazana Allahu bilislaam, buu Cumar bin Khadaab yidhi. Waxaan ahaan jiray dad dulaysan, Qur-aanku Ilahay lagu ciseeyey, Qur-aanku Alla lagu sharfeeyey. Ninkii ciziga sharaf doonayaay Qur-aankaabu cizi ka raadin karaa. Waxba xoolo fara badani cizi laguma helo haddana dariiqii xaq ahaa Ilahay ku waafajinin ood sadaqaysato waa fahmuha oo nicmaya ku. Laakiinse raganimadu iyo shujaacadu waxa Qur-aanka Ilahay weeyaan. Qur-aanku waa xayaat, waa ruux weeyaan, waa nolol weeyaan, waa inqaad qofka uu badbaadiyaa, waa sacaado, waa liibaan weeyaan, waa ajar iyo ajar fara badan baa laga helaa. Qur-aanku waa tacaaliim rabbaaniya, waa dastuur ilaahiya weeyaan. Maanta agteenna meydka un baa lagu akhriyaa, tacaaliimtiisii waxba kama hayno. Bisha Ramadaan baa xoogaa ayay akhriyaan. Waxaan ku soo ururaynaa, walaalayaal, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay hayna xafido bisha Ramadaan. Waan ognahay, waan sheegnay rabxadan hore, kal hore dad fara badan baa yaa soomanaa, maanta way naga hooseeyaan. Berri ma ogin inaan bishaa dhammaysanayno, ka dambe inaan gaadhayno ma ogin. Laakiin ninka muslimkii waa inuu xadaari xadaari, waxaa loo baahiyay inuu digtooni feejignaado oo uu yidhaahdo goorma yufaajiuka almowt, goormay geeridu ay ku muxuuha kuu dhici doontaa, uu yidhaahdo oo uuna camalkiisa agasanado, istikfaarta uu badiyo, bisha uu ka tooba keeno wuxuu dunuub ahaa, safxad cusub muxuu ahaa uu la yimaado, Allana uu tago. Muslimiinta dhibaataysan ee kale caalamka dhacyana Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada Suuriya iyo Ciraaq iyo Libiya waxa ka dhacaya inaku amaaman haysanaa Ilahay inuu dhibaatada ka qaado ayaanu Ilahay uga baryana subxana wa taala. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.
السعيد، النور في الدنيا يزيد، والرب تواب شكور.